Saaxiibayaal, gaadhigan aad u jeedaan marka hore waxa uu ku dhacay jidka u dhexeeya dekedii yareyd ee maalmihii dhoweyd la amaamuday ee Garacad oo ay baabuurtii ku leedeen. Waa gaadhigii saddexaad ee ilaa maanta ku dhacaa. Bal waan u soo noqonayaa, saaxiibayaale. Marka koowaad soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii xor hadalka iyo xogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay iyo waxaan war idinka hayno. Wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a nimankii Majeerteen, gaar ahaana Cumar Maxamuud oo Ceerigaabo ciidan u soo diray, iyo bal ciidankaa cidda hogaaminaysa halkan baynu iskula wadaagaynaa. Sidoo kale odaygii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo nabad ku baaqay isna waa idiin hayaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga oo biyo guduud gaadhay. Maamulka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana barasaabka Ceerigaabo Inestiber, oo isna jiidda hore ee Dhuur Madare maanta ciidamada qaranka ku soo booqday iyo wixii halkaa ka jeediyey isagana halkan aynu iskula wadaagaynaa, iyo qodobo kale oo dhowra baan doonayaa inaan barnaamijkeenan aan idinkula wadaago. Marka koowaad, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad naga degdeg inaad muuqaalka nala dhammaysato, inaad muuqaalka laygarayso si uu dad fara badan u gaadho, aad sii share garayso YouTube-ka iyagana haddii aad ku cusubtahay aad nagu soo biirto, aad subscribe saarto, gabaleelkana aad furato, sida halkan ugala socoto warar xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Soo dhowaada. Haddii aad hore noola joogtayna aad ba u mahadsanta. Marka koowaad bal ila daawada ninkan Cumar Maxamuud oo yidhi ciidan baan soo wadaa, oo weliba ciidanka Cumar Maxamuud baan hogaaminaya.
Anigu ciidan baan soo wataa, waana soo socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, runta la isu sheegay maana waa la istaabanaya ma ahane, indhaha la iska soo baxaya. Runta intaa la tagaa weliba anigu ciidanka hogaaminaya ma taqaanaa? Ciidanka Cumar Maxamed baa hogaaminaya. Taangiga ninka ridaya waa aniga, waa ridi jiray, anigu.
Horta ninkaa inoo hanjabayo eele ciidan baan soo wadaa, bal haddayla daawada waa ninkane maaragta, waa ninkaa absaarteer ka boodi karta hulduq boodi cadcadayaad moodid qofka haweenka ee dumarka. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan xasuustay soolay gabaa tahay gobgobi dhashaad alla niyo nimanku jilecsana. Waayahay, waxba ku fogaan maya, halkaasay ku dhaafayna. Soo socdaan leeyahay siraaday, waxaad naga heshaad leedahay. Bal waxaad ila daawataan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo nabad ugu baaqay reer Laascaanood.
Reer Laascaanoodow ama reer Soolow ama dadka gobolka Sool deganow, nabadgelyo wax dhaantaa ma jirto. Yaan laysu fiirsan, ha laysku dulqaato. Waxa weeye haddii laysqabto si nabadgelyaha oo wanaagsan ha loo wada hadlo, colaaddana hala joojiyo, dhiigga iyo dhibaatadana ha la daayo. Intaasaan idin leenahay. Waxaa weeye nabadgelyadana idinkaa ku nool, hawshaasna halkaa ha lagu joojiyo. Baaqaa degdega ee nabadgelyada ah baan u dirayaa dadka angaraadka u ahay. Waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo. Colaad.
Waayahay, waxay ila tahay inaad hadalka garaadka aad wada fahanteen, laakiinse reer Somaliland midun baan ka daba geenaya. Maanta waxaad ogeedeen in Deni hadlay oo Xamse Cabdi Barre, ninkii la odhan jiray ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa, hadlay, inuu Xasan Sheekh hadlay, dhammaantoodba colaadaha ay ka hadleen. Maxaa ka hadalsiiyey? Waxay isleeyihiin warbal isaaqnimada moodo ha is dhigto. Waad arkayseen shalay toole ninkii Ibnu Furaashka ahaa ee Jaacbaadiye garaadka ahaa ee Boqor Buurmadow uu soo qarxiyey dhaweyd baa aamusnaa inuu si cad u soo weeraray beesha Isaaq oo uu yidhi Soomaali sac geesa weyn baa ku jira, waddo inagu wallacay oo inama dayn karaayee wax kastoo aynu nidhaahnee. Isaga hadalkiisu waa oga xanuunsanayo, anagu wax ka soo qaad looma aqaano, laakiinse waxaad ka arkaysaa cadaawadda ay Soomaali oo dhan inay innaga ay reer Sixisixaad ay cadaawad gaar ay u qabto ay iska dhex saartay. Waayahay, bal nimankii dekadda Berbera oo halkii islaanta reere ka guuray ee ogaadeen ee Wardheer intay idhaaheen dekad qalalan baanu ka maraynaa yidhi, hartiyowna soo dhoweeyey, Garacad tegey baan war idinka hayaa. Marka hore nimanku Berbere iyo Jigjig waxay isu jiraan 300 iyo dhowr iyo toban kilomitir, laakiin Jigjiga iyo Garacad waxay isu jiraan 1300 oo kilomitir. Ilaa intaa waxay u socdeen cunfi iyo qabyaalad. Xitaa labada dekedood dee wax la isbarbar dhigi kara maahoo Berberi waa dekadda Afrika ugu qaalisan, Xoolaha neefka adhiga ee sayladda Burco la keeno waxaa la kala siistaa $120 ilaa $140. Garacadna neefka waxaa la kala siistaa $40 ilaa $70. Inaana isku suuq ahayn markaa waad arkaysaa. Nimankii waxaad arkaysaa ilaa shalay iyagoo waddooyin habaas weyn oo aan samaysnayn see dhex jiidhayo oo kunkaa kilomitir maray oo yidhi halkaasaanu dekad yar ka amaamadayna. Nimankii maxaa ku dhacay? Bal muuqaalka ila daawada.
Kaasina ku dhacay. Hadduu dhacay kaas.
Nimankii sidaa hore idinla wadaagay muuqaalkan aad ka arkaysaan, baabuurtu waxay ku leedeen waddadii dhexe. Ilaa maanta waxaa lasoo sheegaya in meeshaa saddex gaari ay ku baabeen oo ay ku dhaceen. Wax baso wax beel bay dhashaa. Intay tlaayeen dad wax ku sameeyo oo xumiyo oo waxbaad u wadeen oo wax ka jara ayay iyagii rogmadeen. Deegaankii Dacawaley iyada xaaladeedu waa degan tahayoo nimankii Liyu Booliska waa inagii ogeyn in meeshii laga saarayoo nimankii federaalku ay la wareegeen dhammaan deegaanadii house reserve areadii oo dhan. Ninkii Gaafeere la odhan jiray ee taliyaha ciidamada Liyu Booliska ahaa ee ahaa komishineerka komishinka ciidamada Liyu Booliska, isagana Addis Ababa looga yeerayo, waxaa la doonayaa in la xukumo. Sidoo kale waxaan wararku nagu soo gaarayaan in la doonaya ninkiina Cagjare dadka amarka bixiyey, amarkii dadka Dacware lagu xasuuqay, in laftigiisa xilka laga tuuro. Iyagana wararku way nagu soo gaarayaan. Halkaana guul baynu ka joognaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkeennan iyo barnaamijkeennan aan kugula wadaagayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa madaniga oo gaadhay deegaanka Biyo Guduud. Bal ila daawada muuqaalkooda.
Aad iyo aad baan islaamnay reer Somaliland. Maanta waxaan joognaa meesha Biyo Guduud loola jiray. Xamse, maxaad ku leedahay?
War saaxiib, horta waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland meel kasta joogta aad baan idin salaamana. Salaan kadib, meesha aanu timirta ku cunanno maanta, timirta ku cunanno waa Biyo Guduud.
Waxa weeye meesha Biyo Guduud.
Haa.
Waa taa buuraheediyo ciidanka qaranka. Haye.
Marka waxaan leeyahay nimankii u watahaa waa reerdha hore isu soo lugoyseen, iminkana ha isu soo lugoynina. Reerkiina hore u waateen, hadda reerkiina ha ka waalnina.
Guul iyo gobonimo. Anugu halkan waxaa idinkula wadaagaa muuqaalo xaqiiqa ah oo itusoo itaabsiiya. Waayahay, mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka naga like garaysaan oo naga sii share garaysaan, waayo like-ta waxay sababaysaa inuu dad tira badan uu gaaro. Marka waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii aad daawanayso inaad like-ta aad dhac ku siiso, YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay ama aanad hore subscribe oo dhan aad subscribe-ta noo saarto, gambaleelka aad furato, sida halkan ugala socotid warar rasmi ah. Waayahay, bal waxaad ila daawataan bara sababka gobolka Sanaag, Ceerigaabo, Inastaber oo gaadhay jiidaha hore Dhuur Madare iyo muuqaalkiisan.
Sugan jiidda hore ee aagga Dhuur Madare. Waxaan uga mahadnaqaynaa duruufaha adag ay ugu adkaysanayaan difaaca iyo ilaalinta dadkooda iyo shacabkooda. Waxaan uga mahadnaqaynaa habdhaqanka dishibliinka wanaagsan ee ay ula
Waayahay, guud ahaan gobolka Sanaag waa nabad. Waad aragtaa, barasaabkuna waa ka warbixiyey, ciidamaduna si fiican bay ammaanka ay u sugayaan. Waayo, bal nimankii Ogaadeen baan dib ugu yara noqonayaa iyo xaggan wixii ka dhacay Dacawaleeye. Waxaa maalmaha baraha bulshada haystay saacadihii ugu dambeeyey oo ay soo dhigeen madax dhaqameedkii halkaa nabadeynta u joogay iyo ergadii nabadda ahayd ee halkaa tegey markii ay qabanayeen waxyaabihii ay ku sameeyeen ee gunnimo dagaalanka iyo gunnimada ahaa ee foosha xumaa bay miidiya la wadaageen. Bal la daawada oo sii share gareeya. Waayahay, halkaana waxaad ka arkaysaan nimankaasi gunnimada ay samaynayaan. Waxa Ilaahay wax lagu mahadnaqaa in nimankii madax dhaqameedkeeni ay maanta nimanka halkaa la geeyey, Jigjiga la geeyey, ay og yihiin waxay raadinayaan, nabadday raadinayaan intay jirto, inta cirkaasi inoo jiro in leeg inay nabadi nimankeena u jirto inay qaataan bay maanta og yihiin.
Ilaahoyo kuwan kalena u sheega. Waayahay daawadayaal, guud ahaan waxaanu war aanu haynay waa naga intaa. Wixii warbixinaa ee ka soo kordha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba halkan ayaa idinkula wadaagayaa. Mar kale waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka inaga like garaysaan oo sii share garaysaan. YouTube-kana haddii aad isku cusub tahay aad subscribe saarto, aad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna aad bay umahadsantay aad ahayd dadka halkan muuqaalada ka like gareeya, kasii share gareeya. Mar walba waxaanu halkan idinkula wadaagnaa warar iyo warbixino xaqiiqada ku saabsan. Aad bay umahadsantihiin.